Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan dunida dacaladeeda, halkani waa TV-ga dadka dheerdheer iyo dadka gaagaaban, khaasatan waa Handoolkul Yuusuf Xaybaro Official. Qodobada aan idinkugu haynana caawa waxaa ka mid a aari fara badan oo magaalada Muqdisho socod ku maray, mada Kaaraan oo warar nooga imaanayaan, Boondheere oo lo fara badan fara kulul ku hayso, maamo dhalowka idinkugu horreeyo aan caawa halkaan idinkuga haynana warka nooga imaanaya Muqdisho, ari fara badan oo magaalada socod ku maray. Warkaas waxaa noo soo diray waryaheena aalaaba nooga soo warrama, Yuusuf Xaybaro.
Mahadsanid, Geesi. 44,000 oo riyaha cadcada ayaa socod ku maray maanta magaalada Muqdisho, kadib markii ay ka cawdeen cuntiiri ka dhacday magaalada toddobaadkii u dambeeyey. Riyahan oo maray waddooyinka maaweyn ee magaalada Muqdisho, ay ka mid tahay waddada Wadnaha iyo sidoo kale waddada hormarta dekedda, ayaa ciidanka booliiska ee dhanka riyuhu ay xakameyn waayeen socodka riyahaasi. Balse markii dambe waxay riyahaasi isugu soo biyashubteen argada nambar 4 oo ku taalla bartanka magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kula hadlay mid ka mid ah afayeen u hadlay riyaha oo magaciisa lagu magacaabo General Orgi, oo ku hadlay afkooda. Waxaana uu sheegay afayeenku sheegay inay ka cabanayaan cuntiire ka dhacday magaalada Muqdisho toddobaadka u dambeeyey. Sidoo kale waxa uu afayeenku uu cambaareeyey hoteelada iyo maqaaxiyaha cuntada lagu kariyo, uu sheegay inay joojiyeen gebi ahaanba cuntadii hadhaaga ahayd ee dabadda u soo daadin jireen. Dhanka kale waxa ay baaq u direen, sida uu sheegay afayeenku, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay madaxda ugu sarraysa dalka ay ka codsadeen inay la soo gaadhaan cunto degdega. Waxaana uu afayeenku sheegay inay afartii maalmood oo u dambeysay ay ka dhinteen ari lagu qiyaasay ilaa 1200 ilaa 1300 inta u dhaxaysa. Afayeenku dhanka kale waxa uu isaguna baaq u diray hay-adda cuntada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP, oo uu sheegay inay la soo gaadhaan gargaar degdega. Haddii ay hawshu saa kusii socotona, waxa uu afayeenku sheegay inaanu joogsan doonin mudaharaadka dhanka riyaha. Sidoo kale waxa uu afayeenku intaasi ku daray inay soo socdaan xoolo tiro badan oo ka imaan doona geesaha magaalada Muqdisho, oo uu sheegay inay laisugu soo biyashuban doono magaalada Muqdisho, mudaharaadkuna uu noqon doono mid aan sii joogsan. Afayeenka mar wax laga weydiiyey mudaharaadku intii uu socday khasaaraha ka dhashay, ayuu sheegay inaanay haba yaraatee wax khasaare ah u geysan waddooyinka iyo sidoo kale ganacsiyadii ay ag marayeen intii ay mudaharaadka ku jireen. Riyahaasi oo tiradooda lagu qiyaasay, saan hore idinku sheegay, ku dhowaad 44,000 oo riyaha cadcada ayaan hore loogu arag magaalada Muqdisho, waana markii ugu horraysay ee la arko adhi fara badan oo ku mudaharaadaya Muqdisho. Yuusuf Maxamuud Maxamed Xaybaro, telefishinka dadka gaagaaban iyo dadka dhaadheer, Muqdisho.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Muqdisho nooga soo warramay, Yuusuf Xaybaro. Haatanna aan idinkugu leexiyo Boondheere oo nooga soo waranta waryaheena Xamdi Bil.
Mahadsanid, Geesi. Lo'dan ayaa faraba'an ku haysa degmada Boondheere, ayadoo lo'daas dhibaato badan ay ku haysa carruurta wax loo dirsado iyo guryaha albaabadii laga geli lahaay ama laga bixi lahaay. Afayeen u hadlay lo'da ee la yidhaah magaciisa Dibi ayaa wuxuu aad iyo aad u sheegay, carabkana ku adkeeyey inuu marnaba isnaan ka tegi doonin degmada Boondheere.
Taasina waxay ahayd Xamdi Bilan oo nooga soo warramaysay degmada Boondheere. Haatanna aan eegno Kaaraan oo inooga soo waranto Raxma Dheeman.
Mahadsanid, Geesi. Kaaran ayaa cawashada ay cabanaysa waxay tahay oo laga soo gudbiyey muufada iyo macsarida oo xalay isku socodkooda hakad gala, roob ba'an oo imaaday, xagga bajaajyadii oo reerihii kala go'ay oo aan laysku dhaqaaqi karayn, caasileydii ka shaqayn jirta Kaaraan iyo dhankaasoo cariiri ba'an galay, dameerada iyo roob xala ka dhacay oo dameerjiisa dhinta, Allah u naxariistee. Warkaas iyo warkiisa xiga waxaa ku maqla doontaa barnaamijka barnaamijkiisa xiga. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi.